Inuu markii uu sujuudu tilaawada dhameeyo uu assalaamu calaykum uu dhihi oo uu salaam naqsan. Ko wa miman qaala laa yusallim, dadkii yidhaahdeen ma salaama naqsanhayo oo wax salaam oo lama imaanhayaana waxaa ka mid a Alxasan Albasriyu wa Saciid ibnu Jubayrin wa Ibraahim Annakaciyi wa Yaxya bna Wasaab iyo wa Axmedin Axmed, raggaasaa ka mid a. Raggaasuna waxay yidhaahdeen wax salaama naqsi oo la imaan hayaayo ma ay jirto, wax salaama naqsi oo la imaanaya ma ay jirto. Oo nabigeena sala allahu alayhi wasalam haddii uusan salaama naqsi laga soo guurinin oo la salaam naqsan iyo la salaama naqsan maayo, doodan maxaa keenay? Waa istinbaadaadka iyo tafriicaadka ay culimadu ay la yimaadeen weeyaan. Saas wey. Wa haadaa kaas kulluhu dhammaantiis fi lxaali alawali, xaaladii hore weeyaan, wa huwa asujuudu khaarija salaati, salaada khaarijkeeda sujuudi la sujuudahay weeyaan. Ila meeshii hadda fasalkan ka soo bilaabaynay bi wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: iclam ana saajida litilaawati lahu xaalaani. Saasuu ina soo yidhi. Marka labadaa xaalo ee u sugnaatay qofka saajidka ah, labadii xaalo mid baynu ka soo baxnay oo an yakuuna khaarija salaati, inuu qof ku sugan yahay kan wey. Wahada kani kulluhu dhammaantii fi lxaali alawal, xaaladii hore weeyaan, wahuwa asujuudu khaarija salaati, salaada khaarijkeeda markii uu sujuudahayay ayaa intaa aynu ka soo baxnay ay tahay. Walxaalu thaani, xaalada labaad, an yasjuda, waa inuu sujuudo, litilaawati, tilaawo waa inuu sujuudo, fi salaati, salaada dhexeeda, salaada dhexdeeda waa inuu sujuudu tilaawo la yimaado. Oo falaa yukabiru lilixraami, salaad buu ila ku jiray, horay buu salaada ugu soo jiraye, salaada dhexdii buu tilaawadii la yimide, falaa yukabiru lilixraami, ixraam uma kibaaran hayo. Wayustaxabu, waxaa loo suneeyey, an yukabira lisujuudi, sujuudi inuu takbiirto marka uu hooban hayo, marka uu hoobanayo sujuudda uu usii socdo inuu kibaarto, markaas ayaa maarata loo suneeyey bay dheheen, laakin ixraam uma baahnanayo. Walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor qaadan mahayo, kor u qaadi uu mahayo marka uu sii hoobanhayo. Wayukabiru, wuu kibaaranhayaa, lirafci min asujuudi, sujuudda markuu kasoo toosana Allahu akbar buu leeyahay, sida sujuudihii salaadaba markii lasoo kacayo oo Allahu akbar udhahayay. Haadaa arrinkaasi huwa saxiixu, waa sida saxiixa, sida saxiixu waa sidee? Markii uu sii hoobanhayo inuu takbiiranhayo, marka uu sujuuda kasoo toosana inuu takbiiranhayo. Hada huwa saxiixu lmashhuuru, sida saxiixa mashhuurkaa saas weeye, alladii kaasoo qaalahu ay yidhahdeen aljumhuuru, jumhuur say yidhaahdeen saas weeyaan. Wa qaala Abu Caliyin, Abu Cali ibni Abi Hurayrata wuxuu yihi, oo min asxaabina, asxaabtanada ka mid ah. Maaha Abu Hurayrahanu Abu Hurayrihii maaragtay saxaabiga ahaa wiilu dhalay ma aha, ee waa dad dambe oo maaragtay xilli dambe yimid oo Abu Hurayra hadda ninkaa keliya baynu inagu naqaanaa soomo, Abu Hurayre kale ayaa jira oon ahayn asxaab aan ahayn. Marka saas wey. Wa qaala Abu Caliy bni Abi Hurayrata wuxuu yihi min asxaabina, asxaabtanada ka mid a, laa yukabiru lisujuudi walaa lirafci, marka uu sujuudda usii hoobanaya takbiiran mahayo, marka uu sujuudda uu kasoo toosana takbiiran mahayo. Waalmacruufu alawalu, sida macruufkee la yaqaana cinda almadhab macruufka ku ah waxa weeyaan qofka markii uu sii hoobanhayo inuu Allahu akbar dhihi oo sii sujuud sii takbiiran, markuu sujuudda kasoo tooshayana uu takbiiran. Laakiin sheekhaas wuxuu leeyahay laa yasjudu, laa yukabiru lisujuud walaa lirafci, saas isagu leeyahay. Wa ama aladabu, adabti fii hay'ati sujuudi, sujuudda hay'adeeda uu edab ah, watasbiixi, tasbiixdii uu edab ah, facalaa maa taqadama fi sujuudi khaarija salaati, facalaa maa kiibay aadaabtaasu ku sugnaatay, taqadama soo hormaray, fi sujuudi, sujuudda kusoo hormaray, khaarija salaati, salaada khaarijkeeda. Waan ka soo baxnay arrinta iyada aho wixii aynu kusoo sheegnay asujuudu khaarija salaati wuxuu inoogu soo hormaro aadaabaha kaa unbaa aadaab tasbiixda iyo sujuudda u ah. Ilaa anahu idaa kaana, haddii uu yahay, assaajidu kan sujuudahayaayo imaaman, haddii uu yahay qofkan sujuudu tilaawada la imanaya hadduu imaam yahay, fa yanbagii waxaa haboon anlaa yutawila, inuusan dheeraynin, altasbiixa, tasbiixda inuusan dheeraynin marka uu sujuudsan yahay, ilaa an yaclama, inuu og yahay mooye, xaala alma'muumiina, dadka ma'muumiinta xaaladooda, annahum ayagu yu'siruuna, inay dooranayaan, atadwiila, in wax lagu dheereeya inay doonahayaan, taas inuu og yahay mooye ma dheeranayo. Ila ninkii imaam waaye, dad buu imaam u yahay oo uu hogaaminayaa. Waxaa la leeyahay markaa sujuud tilaawaha uu la imanayo waa inuusan sujuudu tilaawada uusan dheeraynin oo tasbiix fara badan uusan la imaanin ilaa dadkii ay maaragtay sujuuddii ay qaarkood ay kari waayaan. Hal mar unbuu la imaan karaayo dadkan kale uu imaamka u yahay haddii uu ku og yahay inay sujuudda in la dheereeyo ay doonahayaan, taa in mooye inuu og yahay mooye.
Si kale inuu u dheereeyo ma banaana, saas maarata. Uma idaa rafaca min asujuudi, sujuudda haddii uu kasoo kor noqdo, ila qofka salaad buu tukanayay, sujuud tilaawu la yimid, waa sujuuday, inuu noqday noqonaysaa. Uma idaa rafaca, hadduu ka kor noqdo, min asujuudi, sujuudi haddii uu kasoo kor noqdo, qaama, waa istaagahayaa. Walaa yajlisu, ma fadhiisanayo, lilistiraaxati, istiraaxa lama imaanhayo. Walaa yasjudu lilistiraaxati, istiraaxana uma fadhiisanayo wey, bilaa khilaafin. Arrintaa laskuma khilaafsana ayuu leey maarata, bilaa khilaafin wey. Oo maxaa bilaa khilaafin ah? Waxaa bilaa khilaafin ah qofku haddii uu sujuudu tilaawadii uu ka tooso, toos buu isu taagahayaa, muxuusan la imaanaynin istiraaxa, fadhiga yar ee nasashada ah ee markii sujuudda labaad laga soo tooso uu xoogaa uu yar nasanayay, middaa iyadaa lama imaanayo. Inuusan la imaanayninna bilaa khilaafin wey, arrintaa laskuma khilaafsana ee toos buu ubaxaya. Wa hadihi mas'alatun gariibatun, mas'aladana waxa weeyaan mas'ala gariib ah, naadir ah, waa masala naadir ahoo qalla man nasa calayha, cid caddaysay oo sheegtay ay yar tahay. Wa miman nasa, dadka caddeeyey, calayhaa mas'aladan tada qofka caddeeyey inuusan qofkaas istiraaxa la imanaynin, Alqaadi Xusein iyo walbagawiyi iyo waraaficiyu, raggaas ayaa caddeeyey. Dhar saddexdaa sheekh ayaa caddaysay, rag laga magac dhabay. Waa masalo la iska dhaafay inta badan, dadku ayna lagu baraarujinin, laakiin raggaasaa caddeeyeyoo inuusan qofka isagii uusan la imaanaynin jalsat alistiraxa usan la imanaynin, taas ayay caddeeyeen wey. Waa masalo naadira. Wa hada bikhilaafi sujuudi salaati, salaada sujuudeeda arrintaas way khilaafsan tahay, oo qofkii salaad tukanhayey inuu istiraaxa la yim, jalsat alistiraaxa inuu la yimaadaa waa madluub, waay, waa laga dalbahaya. Wa hada bikhilaafi sujuudi salaati, salaada sujuudeeda way khilaafsan tahay. Fa ina alqawla asaxiixa, qowlka saxiixa ah, almansuusi la caddeeyey oo lishaaficiyi, Shaafici u sugnaaday, almukhtaaru la doortay, alladii kaasoo jaaad lati ay jaaad ay ku timid bihi isaga alaxaadiisu saxiixatu ay ku timid fi lbukhaariyi ku timid iyo wakayrihi, istixbaabu jalsati alistiraaxati, jalsat alistiraaxa la imaa istixbaabkeeda weeyaan. Goormaa lala iman? Caqiba sajdati athaaniyati min alragcati aluulaa, ragcadda hore jalsadeeda labaad, sujuuddeeda labaad. Waxaa istixbaabu jalsat alistiraaxati, jalsat listiraaxa istixbaabkeeda caqiba sajdati athaaniyati, sujuudda labaad gadaasheeda, oo min arakcati aluulaa, ragcadda horeeta ah, min kulli salawaati, salaadaha oo dhan, ragcadda labaad marka laga ka toosayo inuu jalsat listiraaxa la yimaado. Wa min athaalithati fi araabicati, midda saddexaad markuu ka kacayo midda afraad uu kacayana saas wey iyadana in la yimaado. Laakiin sujuud tilaawa lama imaanhayo jalsat istiraaxa. Ama inuu la yimaado jalsatu istiraaxa salaadaha kale inuu la yimaado, arrintaa madluub wey, waa sida saxiixa ah ee maarata la caddeeyey, sheekhaasna uu doortay, axaadiisna ku cad, saas weeyaan. Qolyo kale hadiidan kolley. Uma idaa rafaca ra'sahu min sajdati tilaawati, tilaawada sujuudeedii haddii uu madaxa kor ugu soo qaado, falaa budda, waxaa lagama maarmaana, min alintisaabi qaa'iman xaalu yahay. Markii uu sujuud tilaawada uu ka soo tooso, toos buu u istaagaya, waa istaagaya. Uma idaa rafaca ra'sahu min asajdati, hadduu kasoo min sajdati tilaawati hadduu kasoo kaco, falaa budda min alintisaabi, isqotomin, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Walmustaxabu, sida mustaxabka ana waxaa weeye, ida intasaba, haddii uu istaago, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, ida intasaba, hadduu isqotomiye, qaa'iman xaalu yahay mid taagan, an yaqra' waa inuu akriyo, shay-an, shay waa inuu akriyo, uma yarkaca, uu rukuuco. Markaas qofkii salaad buu tukanayey, sujuud tilaaw wuu akriyey, waa soo sujuuday, kadib waa soo istaagay, kadib waa istaagay si uu salaaddii u dhamaystiro ama ragcaddii. Markaa iyada ahe uu istaago ayaa waxaa leeyahay waxaa mustaxaba an yaqra'a shay-an, inuusan markaaba uusan rukuucine uu shay qur'aana uu akriyo, uma yarkaca, markaa uu rukuuco. Fa in intasaba, hadduu istaago, uma rakaca, uu rukuuco, min gayri qiraa'atin jaaza, way bannaan tahay. Ninkii wuxuu akriyey aayaddii tilaawaduu akriyey, waa sujuudo, sujuud tilaawu la yimid. Hadduu sujuudu tilaawadii la yimid, waa ka soo toosay, waana istaagay. Markaa uu istaagay ayuu haddana rukuucay isagoon qira'a la imaanin. Way bannaan tahay taas, taa iyada ana way bannaan tahay, way bannaan tahay, taana way bannaan tahay. Uma rakaca min gayri qiraa'atin jaaza, markaa iyadana waa bannaan tahay.
Faslun. Halkaas waxaa ku dhammaaday sujuudu tilaawa, arrinteeda waa ku dhamaatay. Hadi qofkii doonaya inuu si fiican uga dhergana kitaabkaa soo raacdo, haddii kalena yani dabayl un kumartay oo kaleeto ayuu buu noqonhayaa, saas wey. Marka hadda maxaa banaan? Qofkii qiraa'ada akrinaya, qofkii salaad tukanayay ee salaada dhexdeeda sujuud tilaawa ku akriyay, inuu intuu sujuud tilaawadii la yimaado uu soo tooso. Muxuu samayn markaa uu soo tooso ee istaago? Laba arrimood way u banaan yihiin: inuu qiraa'o la yimaado oo qiraa'o kale intuu la yimaado kadib rukuuco, iyo inuu maaragtay markuu istisaabo uu istaago uu haddana rukuucdii uu bilaabo isagoon wax qur'aan akrinin. Labadaas way banaan yihiin, saas ku sheekh. Ko faslun fi lawqaati buu ufasal yahay almukhtaarati la doortay lilqiraa'ati, qiraa'ada loo doortay, awqaadii la doortay ee qiraa'ada. Sideedaba qur-aanka qofka akrisanhayaayo sidii la doortay inuu wax u akriyo oo qiraa'adiisa uu u nidaamsado ayay maaragtay yuu ufasal yahay. Sheekhu wuxuu yihi: iclam, waxaad ogaataa, ana afdal alqiraa'ati, qiraa'atan ugu fadli badan, ma kaana fi salaati, salaad dhexdeeda wixii lagu akriyo. Salaad dhexdeeda qiraa'ada lagu akriyo ayaa u fadli badan, leanna qofkii salaadna wuu ku jiraa, qur-aankina waa akrinayaa. Marka qiraa'ada salaad dhexdeeda wax lagu akriyo ayaa u fadli badan, saasuu sheekhu yiri. Wa madhabu Shaaficiyi iyo wakayrihi, Imaam Shaafici madhabkiisa iyo keyrkood waxaa weeye ana tadwiilu lqiyaami, qiyaamka oo la dheereeyo, fi salaati, salaada dhexeeda, afdal, wuxuu ka fadli badan yahay, min tadwiili sujuudi, sujuudda oo la dheereeyo. In sujuudda la dheereeyo oo sujuudda uu qofku uu ku raago iyo inuu qiraa'ada ku raago iyo istaagnaanta uu qiraa'ada uu isaga uu ku akrinayo, waxaa fadli badan ay dhaheen qiraa'ada salaada oo la dheereeyo iyo sujuudda oo la dheereeyo ka fadli badan. Wa ama alqiraa'atu, qiraa'adii fii gayri salaati, salaada keyrkeed la akriyo, taas tii salaaday ahayde, haddii uu qur-aankii uu qofku akrinayo, qur-aan akrinayo fii gayri salaati, salaada keyrkeed, fa afdaluhaa qiraa'atu leyli, habeenkii qur-aanka la akriyo ayaa fadli badan. Wanisfi alakhiiri, niska dambe oo min alleyli baa afdalu min alawali, ka fadli badan. Waalqiraa'atu, qiraa'adii bayna almaqribi iyo walcishaai la akriyaana maxbuubatun, mid la jecel yahay weeyaan. Sheekh wuxuu leeyahay salaada qur-aanka lagu akrinayaa u fadli badan qiraa'ooyinka, sujuudda oo la dheereeyana waxaa ka fadli badan qiyaamka oo la dheereeyo. Taas waa salaadii dhexeedii. Haddii aan salaad lagu jirana qur-aankii uu qofkii uu qur-aan akrinhayo, waxaa u fadli badan awqaadii habeenkii, oo habeenkii qiraa'ada la sameeyey iyo habeen maalintii qiraa'ada la akriyo waxaa u fadli badan qiraa'ada habeenkii la akriyo, lianna habeenkii wuu ka culus yahay maalintii. Ko haddana habeenkii sii kala fadli, habeenka niskiisa dambe ayaa waxay ka fadli badan tahay niska hore akrintiisi, waa culayska ay leedahay niska dambe uu leeyahay. Waalqiraa'atu bayna almaqribi waalcishaa'ina maxbuuba, xilligaas qur-aankii la akriyaana waa la jecel yahay, waa xilli fiican isagana munaasaba, saas ku leeyahay. Walaa karaahata, karaaha kuma sugna, fi lqiraa'ati, akrintii, fii waqtin min alawqaati, waqti waqtiyaha kamida in qur-aan la akriyayo karaaha maaha, bimacnaa fiihi xilli la dhahayo xilligaasi waa xilli karaaha ee qur-aanka yaan la akrinin ma ay jirto. Ee awqaada oo dhan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, kulli qiraa'adu waa maftuuxa, waa maaragtay waa madluuba. Habeenkii waa lagaa dalbahayaa, xilli lagu leeyahay xilliganka qur-aanka akrinana iska joogto ma ay jirto oo waqti ah. Maalintiina saas o kale, habeenkiina saas. Marka sheekhu wuxuu uhi: walaa karaahata fi lqiraa'ati, qiraa'a la karaahsadaa ma jirto, fii waqtin min alawqaati, waqti waqtiyaha ka mid ah. Waxa loo karaahsana limacnan fiihi, waqtigana saas iyo saas weeye oo qur-aanka lama akrinayo aan la dhahaynin. Wa amaa maa rawaahu Ibna Abi Daa'uud, waxa uu wariyey can Mucaan ibni Rifaacata uu ka wariyey, can mashaayikhihi isaguna uu ka wariyey, annahum ayagu mashaa'ikhdaasi karihuu, way naceen, alqiraa'ata, akrin bacda alcasri, casarka bacdi la akriya bay naceen, sidaa ay soo guuriyeen oo waqaaluu ay yidhaahdeen oo ku cileeyeen: hiya daraasatu yahuudi, daraasatu yahuudin, daraasatu yahuudin, yahuud daraasadeedii iyo waktigay wax akrin jirtay waktigaas weeyo, saa darteed baa loo yani loo karaahsaday ay yidhaahdeen. Fagayru maqbuulin walaa asla lahu, arrintaasi wax asal hoy leedahay ma ay jirto oo ma aha arrin maqbuula, ma aha arrintaas la aqbalhayaay ma ay ah, sidaas yiri. Waqaaluu waxay dhahdeen: hiya daraasatu yahuudin, Yahuud daraaseed wey, macnaha qiraa'at yahuud wey, yahuud qiraa'adeedi iyo xilliga wax akrisa weeyaano. Qofka inuu ku daydo yahuud uu shabaha ma aha, man tashabaha biqawmin fahuwa minhum, si uusan unoqonin waktigaas waa karaaho in la akriyo, saas yidhahdeen. Fa hayru maqbuuli wey warkaasi, war aan la aqbalin wey, walaa asla lahu, asalna ma laha. Wa yukhtaaru waxaa la dooranhayaa min alayaami, hadday noqoto ayaam fulan iyo ayaam fulan tee qiraa'ada qur-aanka ku fiican waa kada. Wa yukhtaaru waa la dooranhayaa min alayaami, ayaamaha xaggoodana yowma aljumcati, maalinta jumcada ayaa maaragtay la dooranhayaayo xagga qiraa'ada fadli badnaanteeda maalinta jumcada wixii qur-aanka akridaayo way fadli badan tahay wey. Walisnayn yowma alisnaynna way fadli badan tahay wey. Waalkhamiisi khamiistana saas oo kaleeto iyo yowma carafata, carfa yoomkeeda. Wa min alacshaari markay noqoto tobanleyda, toban tobanka la akriyo markii ay noqoto. Wa ama alacsshaaru soo ma aha acshaarti. Wa min alacshaari acshaarta xaggeedana alcushru alakhiiri min ramadaana, Ramadaan cushurka dambe ayaa u fadli badan. Tobanka dambe ee Ramadaan ayaa qur-aanka la akriyo u fadli badan, waa mid. Waalcushru alawal, cushurka hore oo min dilxijati ana waa u fadli badan yahay. Labadan waa socagsi marka. Tobanka dambe ee Ramadaan baa fadli badan qiraa'ada markii Ramadaan la joogo. Tobanka hore ee Dilxija ayaa fadli badan markii ay noqoto Dilxija. Wa min ashuhuuri, bil iyo bil kee u fadli badan qur-aanka la akriyana markay noqotona? Ramadaanu, Ramadaan baa u fadli badan. Haddii ay noqoto bishan iyo bilhible iyo bilhible tee qur-aanka haddii la akriyo fadli badan, waxaa fadli badan bisha Ramadaan baa fadli badan. Toban ley hadday noqotona tobanka hore ee Dilxija iyo tobanka dambe ee Ramadaan ayaa fadli badan wey. Haye, ayaamaha hadday noqotona yowmu Carafa iyo yowm alkhamiis iyo yowm alithnain iyo yowm aljumcati ayaa u fadli badan. Marka halkaas kujoojinaynaaye. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.